So waxaa rabaa inaan samaysto tinta, waxyaaba aan marsanayo iyo wejiga, cunto yarna inaan samaystaa rabaa. Aniga dhalashadayda iyo sanad guurida arooskayga way isku xigaan. Imagine, qof saas weligii baa arag, dhalashadiisa iyo sanad guurida arooskiisa isku xigaan. Dhalashada comment yarana igu soo qora dhalasho wanaagsan. Birthday girl, birthday girl. Horta dhalashadan familkeygana lama joogo, odaygana lama joogo, ma fahantay? Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-kayga, waan salaamay. Waxay idin tahay oo wanaagsan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Waxay ku qaaday maanta vlog routine rabaa inaan duubo. Baalowd gacmahayga muuqda, qofka comment soo qora Fawzi aba markaa YouTube ku duubaysa gacmaha qarsiyaa. Thank you. Anta waa qarsan oo sheelad qaba, fanaanad baa qabaa, laakiin cabaayad bahashanaa ku qarsaday. So hadda waxaa rabaa nagaal noqda, laami baa noo dhow. Hadda waxaa rabaa inaan routine sameeyo maantay. Firaaqa ahaa, guriga iska joogaa. So waxaa rabaa inaan samaysto tinta, waxyaaba aan marsanayo iyo wejiga, cunto yarna inaan samaystaa raba. So waxaa rabaa inaa ila socotiin. Fadlan haddaa YouTube ku cusub tahay, subscribe noo saar, like muuqaalka dheh, commentigaada raadigaada noola wadaag iyo waxyaabaha aad jeceshahay inaan soo sameyno insha Allah. So routinekayga maanta routine iska basiida waaye, waa iska routine guri iska jooga, ma fahanteen? Markaasa insha Allah waa isla soconaynaa. Yalla, cunta soo karsanaynaa, timaha waxaa marsadaa soo samaysanaynaa, waxaasoo dhan ka faa'iidi doontaan. So isla soconaynaa insha Allah.
So halkan waxaa isku daray waa flaxseed iyo rosemary baa isku daray oo isku karkarinayaa. Markuu isku karkaro, flaxseedka madaxa aad buu ugu fiican yahay, moogtahay, madaxa go-go iyo waxyaalahaas uu ka ilaaliyaa. Marka waa kaas.
Cirka oo dhan adiga waa rooroob buu iska yahay, jawiga waa iska rooroob, ma aragtaa? Qorax ma jirto, cirku sidaa fiir, jawi rooroobeed waaye. So hadda nafaqada soo diyaarsaday. Bacdan waa bacda timaha aan ku xiranayay. Markaan laba xabaas ka soo qaatay, lacala hadday igu yaraato hadda ma fahmay. Marka waxaa rabaa reflectionka xagga markaa kasoo jeesto fiican lama arkayo. So hadda nafaqada waa diyaarsaday. Waxaa rabaa inaan tinta soo marsado. Xaggan aan soo shubtay nafaqaday flax waaye. Flax yaan isku daray iyo maxaa horta geedka kale isku daray magaciisa xataa waa soo haa, rosemary. Ma aragtaa? Rosemary weeye. Rosemary labaa jira, midna waa kii oo karkarinaya weeye. So rosemary waxaa isku daray flaxseed. Baa rabaa hadda inaa madaxa marsado, bacda ku xiro, wejiga wax soo marsado, intuu imarsan yahana cunto sii karsado, akhadeeyo my favorite cunto, pasta macaroni. Isla socod wanaagsan insha Allah. Yalla, haddana waa kana madaxii waa soo mariyey, madaxii waa soo xiray, bac baa kusoo xiray. Bacdan waxay ku fiican tahay wallahi habeenka xataa marka saliid madaxa ka buuxina oo loo goro waxay ugu dhici jirta marka madaxa saliid ka buuxiya, maaragtay, habeenkii oo kale barkinta iga halaabaysa, hadhow wejiga kale wejiga iga gaaraysa, wejiga finan waxyaabaha. Saadaata marka saliid madaxa habeenka raba inaa mariyo oo qoyo, waa mariyaa, iyadaa ku xiraa. Hadda inay wax ii marsan yahay xataa ma loo galay sheeladayda caadi xirta mise xataa ku xiran bacdi, labadii bac baa isdul saara ku xiran. Hadii lacala waxaa isir bacda kale bala ka qaldama. Hadda roob baa da'aya insha Allah. Look at this. Look at it. So maasha Allah, roobka hadda noo da'aya. Hadda waxaa rabaa cunto yarnaa diyaarsado. Inta cunto diyaarsanayo waxyaabaha basinkaa tusaya. Adiga baasta macaroni isku karisaa rabaa, then khaleeyo yala.
Hilibka waa kana, hilib ari weye. Talaagada marka hore ka saaray, biyahaasaan ku karkariyey, biyihii maraqana hadhow waa ku darsanayaa baastada. Haddana waa kana hilibkii aan soo jarjaray oo aan marka hore aan barafka ka saaray, waa soo karkariyey. Haddana waa kan, waa jarjaray basashii, asagaan isku qaleynayaa. Hadhowna qudaarta iyo waxyaabihii kale aan soo jarjaray baa rabaa inaan kor uga daro. Marka waxaas dhan horaa waa aragteen oo kala xabad yaanya, xabad baradha, liaano hal qofaa ahay, wax yar waaye. Baasta yarna waa iska rabaa, intaasoo isku daray.
Madaxayga dhan wuu buurta, mujeedin madax iga weynaa yeeshay. Soo hadda baasta waatana soo diyaarsada. Mar dhowna waxay soo dhow dhalashadayda. Happy birthday soo qora, dhalasho wanaagsan. Xeraa ka dhiman.
Ilaahay nabad iyo caafimaad. Aniga dhalashadayda iyo sanad guurada arooskayga way isku xigaan. Imagine qof saas weligii baa dhalashadiisa iyo sanad guurada arooskiisa isku xigaan. Dhalashadeeda waxa waaye 8 Sebtembar, oo 8 Sebtembar waa manaaxiraad ka dhiman. Sanad guurada arooskaygana 9-ka bish sagaalaad waaye. Marka laba maalin la dabaaldegaa isku xigta. Sanad waa sanad jirsanay, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Noo soo duceeya. Horta waa arkaa badanaa commentiyada TikTok markaa soo dhigo, dadka badanaa noo soo duceeya, ilaah isku keen barakeeyo. Ilaah wallahi dadka dadan kula dhalan oo halka ku walaalowdeen, walaalo ku noqoteen, oo mar walba khayr kula jecel, ku ducaynaya, horumarkaaga rabo. Haddaa wax loo qalad samaysid, fujiisaan ka daasaan samee, wax la kheyrkaa dad baa ugu wanaagsan soo ma? Ilaahow 10 qof oo wanaagsan hadday kula socoto baa waxay ka qiimo badan tahay boqolaal, 200, 400, 500 oo qof baa waxaa ka qiimo badan 10 qof oo saafiya oo qalbi saafiya oo wanaag kula rabo oo aa tabcatid baa ka wanaagsan waxaas oo dhan. So hadalkeeda ku daal, baasadii qaboweysa isku oo baasta makaro isku karis badan ama karsan jirin cashaan hilib fiican ma ooli meesha. Maalin hilib fiican soo helay, hilib fiican markaa soo helay karsadaan baa isku karis adduunka jecel. Hooyada waa u xiisa, waxaa ugu xiisa waxaa ka mid ah waxay dhihi jirtay Fuusiya darteeda mar baas makarona loo kariyo. Markaa shaqada ku maqan oo kale, xilliga shaqada aa shaqayn jiray, labada gelin waa shaqayn jiray. Markaa jaamacad saas uga baxay, labada gelin waa shaqayn jiray. Marka waxay sameynaysaa hooyo qalalaasi, waxay dhahaysaa, "Fuusiya, maanta baas bariiska kale ay dhibaayo moogta inaan cuno ama baastada dheerdheer saas ma jeclay." Dhahaysaa baas makaroni aan kariyo. Jimcaha maxaa la kariya? Anaa la weydiiyay, "Fuusiya, maxaa la kariya?" Waan iska arkaya, Fuusiya maanta baas makaroni. Gabdhaha walaalay masayr waxaa inta lagu karnaayo. Ilaahayo hooyo midhaar hooyo waa qaali wallah. So hadda hortiina kuma cuni karo, waxa wahalkeeda fahmaysa saa. Insha Allah intaas dhamaysanana soo soconayna vlogayga maanta isla joogayna insha Allah, maadaama free ay guriga iska joogo. Yee idin sheekeynaya, sheekana waa idin gelinaya, waxyaabaan qabanaya. Hadda timaha idin geli, hadhowna maaski weji aad diyaarsanay waa idin soconaysaa insha Allah. Yalla.
Hadda waan soo cuntay, alxamdulilah. Maskigaan aan qabsaday, maskigan waa Korean mask, fahmaysaa? Koreanka productigoodu fiican yahay dhahaan dadka, laakiin ani waxaa rabaa inaa markii ugu horeysa gaabiyo ma hadli karin. So maskigan shan xabaa ku jirta meelahaas, lix xabo. Fiican yahaa la dhahay, yani whitening ku jiro, brightening leeyahay xoogaa. Mulberry aan laga sameeyey, geedka mulberry la dhaho baa laga sameeyey, fahanteen? So isla fiirinaynaa, marka fiican noqdo waa wadayna, haddii kalena oo nabar iyo wax lagu keeno aan naqaanaa dee. Marka markaasa haddana wejiga maska soo marsanay, madaxina weli waa iigu jiraa. Yalla, iska socod wanaagsan. Maski marka warsan ayaa hadli karin sideedoo kale.
Tatatan, finally I'm done. Wixii waa soo dhameeyey. Madaxaada waa kasoo dhaqay flaxseedkii, way kan maaskigii way xidhaan kasoo dhigay. Marka alxamdulilah. So hadda haatana kafee macab. Horta maalmo waxaa rabaa kafeega dhan inaa iska jaro, kafeega ma fiicno. So waxaa sameeyaa ayar ayar baa isaga jaraya. Maantoo dhan macaba. Marka saacadahan kale marka soo gaaro isoo qabta xoogaa waa ka dhacdhacaa. So hadda waxaa rabaa howle iyo waxyaabahaas inaan samaysto. So inaa cabaasa fresh noqdo, focus ma saaro, iska fahmaysaan. Marka insha Allah socod wanaagsan. Igu soo qora dhalasho wanaagsan, birthday girl, birthday girl. Horta dhalashadan familkeygana lama joogo, odaygana lama joogo, ma fahantay? Laakiin insha Allah waan rajeynayaa mid qurux badan inuu i noqdo siduu sanadada hore bii ahaa, haddii Ilaah yiraahdo. Hooyo joogto waxay dhahdaa, kheyr Allah sii, meel walboo tagtid walaal iyo wehel Allah kaaga dhigo. Dad kastoo la kulantiso, dad walaalaha ah, walaalo ii ah oo sida walaalahii oo kale ah way joogaan. So marka alxamdulilah, saasay tahayna waxaad dareemaysaa weli in booskaa maqan, familkaaga lama joogto, familkaaga kalaa dhisatan lama joogto, odagaaga. So marka insha Allah kheyr biska noqonaysa haddii Ilaah yidhaahdo. Wax walba iyo xaalad walba dad baa keenta, so waa lagu sabraa, soma? Alxamdulilah. Marka wixii Ilaahay keena alxamdulilah inaa dhahnaa, soma? Insha Allah waan sii soconayna. Hadda maqrib baa la adamayaa, saa maqlaysaan alxaq. Insha Allah vloggeena sii wadeena, haddaan sii wadno waa arkayna, haddaan inta kusoo xirnane waa arkayna. So hadda kafeegaasi sameynayna, yalla.
Soo hadda waxaa rabaa kafee yar inaad diyaarsado, oo kafeega yaraa aan soo diyaarsado, koobkeyga kafeega ah. Leerka guriga markaa jooga baa aragtay, leerka dhan inaa shishido oo iftiin baa jeclahay. Marka hadda waxaa rabaa kafeega yarka inaan soo diyaarsado oo aan madaxa qac ka siiyo. Mafahatay? Kaamirada waxaa sameeyay meel halkaasaa dhigtay. Waxaa u maleeyay inay ii socoto intaa kafeega sameynaya. Show way iga go'day, mar dambaa arkay. Markaana waa kanaa kafeegayga soo qaatay, keega yarka iska cunaya, Nutellada meeshay taalaa. Anigii macmacaan saaxiibaan ahay, waa saaxiibo tirahdaa, walaalo walaalo oo kalaan ahay. Marka keegayga yaraa halkaas iska cunayaa. Laptopkaygaa rabaa inaan mar dhow soo qaato. Intaas waa idiin sii horumarinayaa. Ani marka codka saaraya anaa isku qosla. Hadda laptopkaygaa soo qaatay yaraa, meesha rabaa inaa course-gayga waxyaabahayga fiifiiriyo. Marka waa kaasaa, insha Allah. YouTube-ka subscribe noo saar, like noo dheh, commentiga ra'yigaada noola wadaag hadaa vlogyada ka heshay oo vlog rabti inaa soo badinay, insha Allah. Intaa muuqaal ka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa fi amaan la, bye bye.